Toobiga ku soo laabo dee, annaga haddeerto historiyaa nooga sheekeyn.
Horta dhegeyso.
Waryaa, May dad kale ha aflagaadeen, ma joogaan Ogaadeen meeshe.
Ma waxaan samaynaynaa
Maya, dhegeyso dee, Ogaadeen iyo Dhulbahantaba way isticmaalaan.
May, may, may.
Waayo dee ninkan
Mayna waxaan qabaa afxumadu nabadna waa kaa geysaa, colaadna wax kaagama tarta, laakiin history baa jirta, xataa gabayada Soomaalidu tiriso.
Nimanka Ogaadeen waxay yidhahdeen, ugaas.
Waxaa jira
Nimanka Ogaadeen waxay yidhahdeen abidkii Isaaq Abidkii Isaaq Inan ma dhalin inanse mooyaane, iidoorku iidooridii inanta weeyaan bay yidhahdeen.
Dee ma horta hadalka ii daaya, hadalkaan dhamaystee. Hadalka ii daaya.
Mogta
Waar dhegeyso.
Waxa wanaagsan ninkan iminka saxan waa wuxuu wadaa history, la'annow kelmaddan iidoor la idhaahdo de waa istaahirinaya, haa, xaq buu leeyahay in haddii in loo yeelayo tulkii uu iska waxa weeye dabcan intaa iska rogo oo sida ay tahay wax u sheego.
Maya, horta kelmaddan iidoor baan idiin sheegayaa. Yani kelmaddan iidoor Kelmaddan iidoor waxa hadda loo isticmaalaa si macna incay oo kale ama jareexo oo kale ama in laakiin kelmaddani waxay ku soo baxday yacni nimankaa Daarood.
Marka mushkilad ma laha, qaatay daaye, ha dhamaystay daaye.
Anigu waxaan saan u maqlay weliba nimankaa Ogaadeenka berigii hore iyagoo qaaqaawan ayaa niman Isaaqa dhar u geeyey. Markaa lacag may haysan berigana, lacag ma isticmaali jirin. Dharkii markii loo geeyey ayaa xoolo lagaga bedeshay.
Saxan waayo waxa weeye dabcan taadina waad qurxinaysaa, taasna in baad u yeelaysaa miya? Alla Soomaaliduna u dhib badanaa.
Dee
Saxawaayow, eeg eeg, Gadabuursimo waa magacuun, iidoorna magacuun baan u aragnaa annaga. Gadabuursi abtirsiinteedu ma marto.
Wala wallah calaykum soo noqonaa.
Kumana abtirsanna Gadabuursi, laakiinse Adiguna iidoor kuma abtirsatid oo abtirsintaadu ma marto, laakiinse waa magacuun.
Maya, dhegeyso.
Intaa wax dhaafsanan u aragnaa ma jirta, laakiinse qalbigaaga kuu sheegaya in lagugu jareexaynayo.
Maya, ha dhameeyay daa, saxan waa balaa qaatay daa, saxan waayo qaado.
Marka nimankaa qaaqaawan ayaa loo geeyey dhar.
Saa doonto u mari.
Dharkii markii loo geeyey ayaa lacag ma haysan, markaa xoolaa laga qaado, la yidhi, xoolaa keena, dharka qaato. Horta kelimadan iidoor saasay ku baxday, ma fahantay? Ay Dhulbahantaa iyo Ogaadinku aadka u isticmaalaan, baryahan dambena idinku daba qaadateen. Horta kelmaddu saasay kusoo baxday, ma fahantay? Kelmad dee annaga wax naga dhimaysana maaha.
Laakiin taariikhda Soomaalida waxaa ku jira, saxan waayo adoo iga ralliya, in kelmaddaasi beesha Isaaq ee ii dooridu ay wax kale ahayd, laakiin saa umanaan haysanin, saas ba.
Maadar saas bay ahayd kelmaddu, saasay kusoo baxday. Waa wax waxbaa loo geeyey.
Annagu si kalena annagu si kalena aaminsannahay, waad noo sheegtay.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, imaadarayaal.
Waanu kaa qaadnay, Abwaan Qaamuus.
Haa, kulley waxaan malay topic hore iga horreeyey.
Anigu kelmaddaa waxaan u maqlay iidoorku iidoorkii inanta weeyaane lama
Laakiin hadda kelmadda ninkaas ka dhawaajiyey horta gabayo badan baa jira.
Aniga Abwaan Qaamuusna si waa nin birlabkii Makeeldheere.
Hahey, waxa weeye kulley gabayo badan bay ku jirtaayo. Dee iidoorku waa iidooridii inantu noo keentay. Gabayo noocaasaa jiray oo fara badan oo halkaa maraya oo qaabka u dhigan. Kulley anu waxaan u haysanayba dee magac baan u haysanay, laakiin dee siday dee dadkan aad leedahay way noo yaqaaniin ay nagu soo gaadhsiiyeen gabayadoodu waa sidaasi: iidoorku waa iidooridii inantu noo keentay. Taa ku xiiqi mayno, horaa looga soconayaa. Waxaan maleyay kulley in laga hadlayin toobigii
Badda.
Badda iyo dee heshiiskii aduu dhicisoobay dee.
Aad iyo aad. Badda matalan baa iisoo sheeg, si aad u aragtaa in heshiiskii ay ka noqdeen Etoobiya oo ay dowladda Soomaaliya rabto inay iyadu heshiiskii saxeexdo oo badda Soomaaliya Etoobiya ay ka hesho meel ay wax kala soo degto. Si aad u aragtaa? Waayo dee ugaasku afkaar noocaasa buu ururinayey. Anigu waxaan idhi new haddii ay cidi maal gashanayso, dowladda Soomaaliya hadday maal gashanayso, ahlan wasahlan, waan soo dhoweynaynaa. Laakiinse totally Etoobiyagu in ay noqdaan dad iyagu intay shirikada soo dirsadaan wax ka dhisa dekadaasi aqbali mayno oo ma ogolin. Totally Etoobiya sida ay dekada Jabuuti wax ugala soo degto si lamid ah inay wax ugala soo degto gobolka Awdal dekada lagu hayo Saylac.
Waa degay. U degay, u degay. Muhiim macnaha ajendahaas ku cag joogi doonaa insha Allah. Qof kasta horta kaalay dadka qaybtiiba
War anigu horta ugaas ha.
Ma soo dhaweeyeen? Yaan hadlin, yaan hadlin.
Ma anigu dekedaa lagu haya iyo mataqaanaa Xasan Sheikh wuxuu damacsan yahay baan rabaa inaan laba kelmood ka idhaahdo horta. Xasan Sheikh mataqaanaa waxaanu Muuse dee ila Muuse waxba ma saxiixi karo, nin dee waa nin Isaaq idoora weeye. Marka waxaanu sameeyey wax jira maaha oo wax soconaya maaha. Marka nimankan Etoobiya la hortaagan yahay oo raba meeshan la dhaho Lugaye iyo
Aad baan ii salaamay dhammaantiinba, khadka iga xumay, aad baan ii salaamay.
Muhiimaddu waa intaa. Meesha waxaa la hortaagan yahay waa nimankan Iidoor oo dee jeclaaday, Ilaahay ogolaysiiyey nimankii cadowga ahaa ee Itoobiyaanka ahaa iyo Saylac iyo Lugahaya oo Itoobiyaankii rabaan.
Waanu kaa qaadnay, soo dhow.
Muhiimadda meesha taalla waa intaas. Soomaalidu inay fahanto wey, labadaasaa isdul saaran, waayo meeshii lama difaaci karo oo dadkii meesha deganaa dee marka laga saaro Samaroonta, intii kale oo dee meeshana oo dee waxaan systemkan isaaqismka meesha ka jira ama idorismka ay iyagu taageersan yihiin waxaan maaragtay Itoobiyaanka wataan. Itoobiyana meeshan ay rabtaa inay degto. Hadday Etoobiya meeshan degto, xitaa haddii deked laga siiyo oo meesha la dhaho as maaragtay business iyo board ka samaysta, aad wax kala soo degtaan, mustaqbalka anytime bay waxay rabaan ka samayn karaan, waayo waxaa u dhow xadkoodii, ciidamada si easy ay usoo gelin karaan, anytime bay kula dagaalami karaan. Wax laga qaban karaa ma jirto, waana dad aad iyo aad u sarreeya oo 100 milyan iyo 120 milyan caawa.
Internetka ka baxmaya.
Inaguna dad yar baynu nahay, weliba aan mowqif ahaanba israacsanaynba Soomaalidu mooji. Ilaahay dee qaluubteena isu soo jeediyey. Marka in meesha nimankan laga fogeeyo horta Xasan Sheekhtu, anigu aan aaminsanahay inuu wadaa waxa weeye nimankan meesha horta in laga fogeeyo oo la geeyo meel kale oo Soomaali bartankeeda oo boor laga siiyo ay wax kala soo degaan, si haddii berri ka maalin xitaa wax xumaadaan ay dee maaragtay meesha dee business ahayd oo gawaarida unbaa la joojinaya, markaa cid joogtaa ma jirto. That's it, simple as that. Marka sheekadu saasuun bayna noqonaysaa, waayo Isaaq oo dee aad u jeedaan xaaladiisu meeshay marayso, nimankan dee maaragtay gaalo jecelka ah ee Ilaahay jeclaysiiyey, dadkan balaayadan iyo gaaladan iyo janabiga jeclaysiiyo Soomaali ka cararka, cid wax ku samaysa garan mayno. Soomaaliya oo dhan baa isdishay. Dadkan Soomaali ka cararka ah ee masiibada ee Soomaalida ku dhex jira ee sunta Soomaalida ah ee laga degi la'yahay ee laga jiifi la'yahay ee laga joogi la'yahay ee marba meel isku qaadaya, ila maalinba meel bay isku qaadayaan. Dadkan in maaragtay laga fogaado oo laga fogeeyo iyaga Itoobiyaanka la kala ilaaliyo, muhiimaddu saasuun weeye. Xasan Sheekhna anigu I don't think inuu bad Soomaaliyeed bixin karo. Meeshana horta absolutely Lugahayo iyo Saylac cid Etoobiyaano la keenaya u malayn maayo inay jirto, waayo idinkana dadin maaha, waayo haddaad xitaa idinku kiraysan lahaydeen dekadii dee ma kirayn kartaan oo Idooro maaragtay meeshan fadhiya iyo Itoobiyaanka oo meeshan rabayba markii horeba. Marka boqolaal reason baa jiro meeshaan loo siinayn. Waxa qura lagu qancin karaa nimanka waxa weeye boorde aad wax kala soo degtaan oo business commercial ah baanu idinka samaynayna Soomaaliya, meeshii kale aad ka rabtaan. Anu taasaa u malaynaya lagu qancinayo, laakiinse dadkan Isaaqa la dhahaa waa cudurka Soomaalida ku dhex jirta, waa disease, waa bacterio, waa waxa Soomaalidu ka degi leedahay, waa masiibo, waa dad Ilaahay Soomaalida nabcaysiiyey, waa dad Ilaahay maaragtay meel xun wax ka tusay, waa dad aan loo caalhelayn, waa dad aan maaragtay rajo lahayn. Absolutely in la soo afjaro dadka, anigu si kasta baa lagu soo afjaray baan aaminsana. Waa ka baxay hadal.
Halkaa masidaa anaa
Waayahay. Waay, anaa qaadanaya.
Dabcan waa la soo kala horreeyey, laakiin bal waxaan siinaynaa ubax sibaas lahaa.
Isug bal, anaa qaadanaya hadalkee horta hadalka anaa
Dad baan hadlin walaal, waxa weye rulesku waa wax wanaagsan. Waxaan Cabdishakuurow, dabcan waa laga soo horreeyey hadal, bal qaada inaader.
Hawaan dhacay ahayd kulley mataqaanaa wuxuunbaan ka hadlayey mataqaanaa dee Soomaali reer wale maanta wuxuu leeyahay maamul iyo state u gaara. Anuna waxaan rabnaa wax ayaga in aanu gooni ula baxno si aan u maamulno dekedaha yaga iyo eerboodadayaga.
Cawaalow, gabadha caayin naga daa, howlaad caayso Cawaalow.
Dhammaanba khayraadka wixii anagu aan leenahay si aanu dhaqankayaga iyo diintayadiyo dee aan u ilaashano oon ugu ilaashano iyo dee sharaftayadaba. Taasi waa taas. Inteeda kale dee kulley waxaan malanayaa in ictiraafkii gundheer iyo gundhow geed walba loo fuulay, ictiraafkii islaamnimo loo go'ee gaalada loo aaday, ictiraafkii guhaadii afxumo Soomaali loo gaadhsiiyey. Kulley wuu sii go'aan u malanayaa oo dee taasina wuxuu dhammaatay ee bedel u raadinayey. Markaa wuxuun baan leeyahay, annagu cidna uma soconno, cidna duulaan kuma nihin. Keliya waxaan rabnaa anu dhulkayaga walaalayaal inaan maamulano oo annagu aan hadday noqoto madaxweyne iyo hadday noqoto baarlaman iyo hadday noqoto mataqaanaaye dee maamulkiisa gacanta inaan ku qabsanno, gudaha aanu ka maamulno, wixii dee federaalna annagu aan u dirsanno, laba state oo gaara oo jaara oo walaala ah oo wadaagan inaan ahaano.
Doonayna Cabdishakuur Sandheere Abwan, dhulkaygaan doonaynaa inaan
Ya.
Dhulkee
Haa, keliya haa.
Xor u ahaano.
Kolley Waan ini fadhiyayaa, hadda maan soo galay topiga, saasaan u maleynayaa. Ku socda.
Aad iyo aad waan qaybsanaynaa, qof kastaba time baan siinaynaa, qofka soo afmeero ha ismaamulo, ubax baan siinaynaa. Si u aragta
Waayo iida anaa qaadanaye. Ninkan waxaan
Ubax ubax dabadeed baan ku siinayaa, ubax dabadeed baan kuu soo celinayaa. Waa in badan bay gabadha saarnayd, xaq u leedahay.
Waxa ku furtay, waxa ku furtay.
War horta kaale
Iyo waxa soo cabaysatay.
Ikaad walaal, gabadhaasa siinaynaa, xaq baa u leedahay. See u aragtaa arrintan iyadaa? Ma soo dhaweynaysaa mise waxaad leedahay absolutely Ethiopia in meesha lasoo geliyo maba qaba anugu? Aragtidaad xor baa u tahay adigoo sababeynaya. Soo dhawow insha Allah, inoo soo koobaya.
Faysal Cali Waraabana maanta wuxuu caayayay Abi Axmed.
Walle.
Ugaasuuna waxaan oo dhan waan usoo socdaa inta anaa ku xiga gabadha Ubax, anaa ku xiga.
Haye, waxa ku xigay.
War horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan idin salaamayaa. Horta reerka idoorkaha way idinka guuleysteen. Mar haddaa kii soo fuulaaba uu idoor caaynayo, idoor ka xidhanayo, waxaa layidhi dee ama meel istaag baa ama ka muuqo. Mar haddii intaasoo qofa oo Soomaaliya sidaa noo jiidjiidanayso, horta waa alxamdulilah, because dadaan waxba ahayn haddaad natin tahay, cid waxba kaama sheegayso, cidina ku xagxagan mayso, xitaa waa lagu ilaawayaa, soo ma ogid? Soo inaynu aanu maxaa to ana jiidjiidataan te waxa weeye waa siyaasadda halkaanu marinayna weeyaan iyo halkaanu taagannahay, soo ma ogidin? In intaa Daarood, Isaaq, xitaa Dirtii inayna xagxagato oo lagu ololeeyo sidiis ololaha inaa cay ku ololeysaan, horta waxa weeyaan dee waa laydinka wengaroobay, waanu idinka adkaana, soo ma idin garan? Horta taasina waa alxamdulilah.
Inoo garaacshata saaxiibayaal ha.
Ya. Sidii ololaha imika anagu doorashadii baanu ku jirnaa, busy baanu, mashquul baanu nahay horta Ya, maaragtay.
Gaawo. Gabdhaheen xaafida garaaco gabdhaheen yaawe.
Marka waxa weeyaan dee dad wax qabsaday oo meel istaagay oo waxna diidi kara, waxna dooni kara, oo Soomaali oo dhan ka cadhaysiiyey, oo maxay ahayd sidaas maalin walba. Shalay baa lalahaa Turki baa adduunkii qabsanaya, khalaas way dhammaatay, Turkigii baa soo dhaqaaqi waaye. Haddana shalay baa la yidhi waa khalaas, wiiga dambuu imanaya, Faaduma igu lahay. Iminkana Faaduma waxay leedahay kana iman, imisay soo socdaan Turkidu, waa waxa waa mawaali.
Waxay su-aalkan kaa weydiiyey waxa weeye arrintii Muuse, ninka daalimka ah ee fircoonka ah, Ilaahay sidaa ka soo dhex saaray. Eeg hadda arrintiina Etoobiya ka laabatay, waxa weeye malaha dee.